الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إلحاق النسب. هذا كان باب إلحاق النسب، nasabkii heleeliyowshay baabshay. الحديث 22 بعد 300 عن عائشة رضي الله عنها قالت: اختصم سعد بن أبي وقاص وعبد بن زمعة في غلام، فقال سعد: يا رسول الله، هذا ابن أخي عتبة بن أبي وقاص، عهد إلي أنه ابنه، انظر إلى شبهه. عن عائشة رضي الله عنها، Caisha may lukuriya laga raali lahaada, قالت aniya tiri: اختصم may badooday Sacd ibnu Abi Waqaas iyo wa Cabdu bnu Zamca iyo murmeena doodeen, fii ghulaamin ka doodeen. Faqaala Sacdun, Sacd ma eray: يا رسول الله, Ilaahay rasuul sheeyow, هذا kan ابن أخي walaalkay unujeyu Cutbatu bnu Abi Waqaas inek, عهد إلي ani iila ballamay أنه unugan adoonka ghulaamkan ابنه unujay ini ay ya iikala ballamay, انظر fiiri إلى شبهه angnakaantis fiiriw susu inshiiba fiirig. وقال عبد بن زمعة ma eray: هذا أخي يا رسول الله، ولد على فراش أبي, aawkay firaash yeelaka dhalay, doomaytii aawkay lahaa iya suriyadiis aawkay firaash yeelaka dhali, من وليدته waliidadiisna waana ku dhali. فنظر رسول الله ilaahay rasuul shay fiiri صلى الله عليه وآله وسلم إلى شبهه angnakaantis iwa fiiri, shabahajiya fiiri, فرأى argay شبها angnakaan oo بينا cad بعتبة us angnakiya argay. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray: هو لك adi iskule يا عبد بن زمعة, يا عبد بن زمعة, unugan adi iskule, يا عبد بن زمعة, unugan adi iskule. الولد للفراش وللعاهر kan zaanilowka الحجر dhagax iwa leyshiida ley. واحتجبي xijaaboy منه ghulaamkan hejay ku xijaabo يا سودة Sawda. فلم ير ma aragnay ghulaamkii سودة Sawda ma aragnay قط hor ma aragnay. Xadiidka Caisha رضي الله عنها iyo wariidi قالت may taray: اختصم سعد بن أبي وقاص iyo عبد بن زمعة, Cabd ibnu Zamca iyoonay Sacda dooden في غلام iwa ka dooden, ghulaamko ka dooden unugo. Faqaala Sacdu ma eray: يا رسول الله, ilaahay rasuul sheego, هذا ابن أخي walaalkaya unujeeyey Cutbatu bnu Abi Waqaasin iine jaahiliga yahay addoomanka ogdaa iyo maywaha furuujti oo kasab i karaasidaayena lanka anqabna ya iskula dhagamaay. Markay waliidadiis lanka markay ata doomaytiis ka suryahaysadaay ata Zamca lankangna maywaha si oonay tahoy xalaal anhayna ya kala dhagamaay jaahiligiiba dhagansho saasay unuguna markaas walanka daraay hoob saasnaga taw isugu kala dhagamo. Markaasaa ma erayha Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabd ibnu Zamca dooden unugaasa ka dooden. Sacd ma eray: يا رسول الله, ilaahay rasuul sheegow, هذا ابن أخي walaalkay unujeeyu kan walaalkay dhali Cutbatu bnu Abi Waqaasin ineeg عهد إلي ani ila ballamiyo أنه ghulaamkan ابنه unugan ani is unujeeya ii kala ballami. He انظر fiiri إلى شبهه shabah jay fiiri horta susunaki unugan fiiri. وقال عبد بن زمعة ma eray: هذا أخي walaalkay يا رسول الله، ولد wal dhalay على فراش أبي aawkay gololisa laka dhali من وليدته jaariyadiis oonay tahoy us sayid yaba la dhagamaayay oo zood kale usunka darnee lama caamilooday usu suriyin hayti yaan wala ku dhali. فنظر رسول الله ilaahay rasuul shay fiiri صلى الله عليه وآله وسلم إلى شبهه fiiri unugii siduu meelus ugnakiya fiiri. فرأى argay شبها Oo bayinan cad argi angnakaan oo cadoo bicutbata unugi eed anshiibahaw cutbigii oo xalaal anka dhalna unugii eed anshiibahaw argi. Faqaala ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam huwa laka adii leh yaa Cabdu bna Zamca. Ma ka doodnay unugi yaa Cabdu bna Zamca, huwa ibnu Zamca. Ma ka doodnay unugun lamaadin haa unugaadi isku leh alwaladu lilfaraashi unuga sidiisba golola leh walilcaahiri kan zaanilowka eh oo markaas unuga zane ka dhali maha alxajar waley alxajar waley shiidani laka dilo ley oo la rajmiye leer amba alxajar waley maaha meele ninka hungoowo shiid ley madi ku qaadama walkal usan herna yaa la hereen culamada qaar iraayan may waha xajarka ogdaa haddii bila era alxajaru dhagax ani shiid laka dilo leyler lan kasto zanaysid ogdaa ani rajm laka dili ley ma la ogdaa dadka barsho way ahaa kii oonay toy muxsan hayna ani shiid laka dili ko boqol jeeda ley la dhawaa sanad ley la taqriibiya ma jiro. Markaan may leeyina culamada qaar alxajaru may waha ani subeelu walban ku qaadnay ku hungoowo dhagaxa ley ho qaadma ibrshay nagado ley qaarna ma eraan alxajaru dhagaxa ley inuu isu shiid laka dile ya ley waxtajibi xijaaboy minhu ghulaamkan hijay ku xijaabo yaa Sawdatu Sawduna ma ku galaase Sawda bintu Zamca iyo Cabd ibnu Zamca waa la dhalatay unugii may la heleeliyay hadda aawshe walaalshe waa la ka dhiki markii la ka dhikay unugii aawshe la heleeliyey la eri Cabd ibnu Zamca unugii adi leh la eri Sawdu walaalshe ma hada fadnay maxaarimtii ama ka jaran lahaynay shabahagun daraadisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam may eray warac daraadis unugun annakiyi Cutbat bin Abi Waqaas annakiya ani lankaas eed isu dhalay anka nakiyi shabaha jaysaas nagadi laakiin gololinusun lahayn iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sawdu may eray ku xijaabay waana may la heleeliyey aawshe warac daraadis iyo maylan eray unugun weli lankaas dhali baa suurtagalay madan xugun alxukmu bayna alxukmayn di oonay maalikida rajalan alxukmu bayna alxukmayn la rajal laf xukunkan daata rasuulka calayhi salaatu unugii may firaashki iyo heleeli shabahagiina usuun faraca oo ku dhaladay Sawda bintu Zamca walaalisaada lahayti aniya ku xijaabato walaalshe rasme oo iyo maxaarimtii ku tirsan innagana aniya ku xijaabato la faray. Markan kii oonay tahay asalkii kaleedo oonay tahay firaashkiina awkiya la heleeli ma marka Sawdo meeliha ku galaas may waha Cabdi ibnu Zamcagan oo unuga walaalkay ule baa la dhalatay. Markan Sawdina rasuulka calayhi salaatu wasalaam may faray ani ku xijaabato unugiina may heleeliyay firaashka daraadis ani oonay tahay Cabdi ibnu Zamca walaalshay haado oo lankan oonay tahay si khayru sharci ee uusa ka dhali leey ani isu unugii lahaana. Markan firaashka sidiis ma isku laha golol unugu aadi aaw lanki aadis gaba ye unuga sidiisba muddo suurtagal ah oo unugan ka dhalada ini oo lankun dhalayba suurtagal ah ka dhalada unugun lanki gololung le waa unujay nagade haddii buusu walkale ku qaba aniisu licaan iyo usu lakooyo unugan usu anfiyo reed licaan iku kufokada masikal unugusu oo muddo mumkin ah oo busu ka dhalada oo usuun usu guursidii intaasa ku maqnaaya i reedkeesaha ay tahay i walaagasay mayu ahaa muddo oo ani usu la heleeliye suurtagalaas hoo bete unugusulay la heleeliye ho usu diidi mayo ani usu wal usu ku fokiya usu lakooy licaan iyo walaas lakooy. الحديث الثالث والعشرون بعد المئة بعد 300 عن عائشة رضي الله عنها عائشة ميل قول أنها قالت أن ترك إن رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم دخل قالي علي أنها إن قالي مسرورا حال إيه كل فرح قليي أو أيضا فرحسن تبرق أسارير وجهي وججي ديلم ديلمد وججي لهايان أيضا إفايانو أو فرحسني. فقال ما يري رسولك عليه الصلاة والسلام ألم تري ألم تري سلم ضبطي ألم تري عائشة أرمارغاسو أن مجززا مجزز لانك الراو نظر فيري آنفا هذا إلى زيد بن حارثة وفيري وأسامة بن زيد. فقال ما يري إن بعض هذه الأقدام إن بعض هذه الأقدام لمن بعض أكم إن بعض هذه الأقدام لمن بعض أكم. وفي لفظ وكان Mujazizun, Mujaziz may ahaaday qaa'ifan ahaaday. Caaisha radi Allahu canha may laku weriyey annaha qaalat ini tiri: ina rasuulallahi, Ilaahay rasuulshay, sala Allahu calayhi waalihi wasalam, dakhala galay, dakhala calaya aniha iin galaya tiri, masruuran haal eyi kolle farax geliyey, usu eedan faraxsan eyi yaa iin gali. Tabruqu nuuraso ifaaso asaariiru wajhi, wejijay diilimadii lahaayeen oo khudadii wejigi lahaayeen oo eedan nuurayaan yaha iin gali. Faqaala ma eray: alam taray, ada ma argaaso? Alam taray salan dabdi, alam taray, ada ma argaaso, muctalkii oonay toy bilaan. Alam taray, ada ma argaaso, anna Mujazizan, lanka Mujaziz nadara fiiriyay aanifan hata dhow ilaa Zayd ibni Xaarithata wa Usaamata bni Zayd, wa Usaamata bni Zaydin fiiri. Zayd ibni Xaaritha iyo Usaama iwa fiiri. Faqaala ma eray: ina bacda haadihi alaqdaami, lugaagun haan e bersho, la min bacdin. Marka arrinkana ma eyaha Zayd ibnu Xaaritha usmahay lan cado mudubshay eedangeedii iwahay lankan la eraw Usaamo oo ariishay ena maarnaayay ha Ummu Ayman Alxabashi maarnaayay walaago mudubkii malahayn mudubka awshay. Saas daraadiye wa madun may waha may jaray mudubadii iskhilaafsan daraadiye wa shakiyaayen ni isu dhaliya dad may shakiyaayena ka hadalaayena nasabshay sugnaantis iyo walba waa hamada jareen. Yo saas etaa lankan Mujaziz leera oo qaa'ifada ku mid aho reer Banu Mudlajaya jiifano kor goo ku saarinyi luga leh kumaadan usuulan gordaan lamaadi onon kasaan iyo lugaajo leh maadan argi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna Zeed iyo Usaamaba eeda anjeelay mawaalidiisa hayan maaha. Markan lugaagi bes e waa ku argi usu korsho kaleenan argaan usoo meeli maribi lugaajo argi lugaagun haange bersho lugaagun waa kumid ma isdhaleemu eedan ka faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Madan haan hantii ini batay ya argay reer haroora isoo dareera ankoy Aisha radiyallahu anha gali usoo faraxsanyi. Markaasa ma eray Mujaziza geeka fiiriyey Zeed iyoonay Usaama ya fiiriyey lugaajo leh maadan saasa eri maruu ka farahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejija ifowkaasi ad aragaasa saaso. An Aishata radiyallahu anha annaha qaalat: ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulshay, sala Allahu alayhi wasalama dakhala calaya masruuran alayhi tabruqu asaariiru wajhi, wejijay diilimadii wejiga na ifaayan jiidan jiidamaga oo wejiga leeyay. Faqaala ma alam taray, adam aragaaso, anna mumajizan ma oshiidi aw alam taray, alam taclam, aad ogdow, anna Mujazizan, lanka Mujaziz ee nadara ani fiiriyey aanifan hadirow ilaa Zayd ibni Xaarithata wa Usaamata bni Zayd usu fiiriy ogdilaa marki fiiri. Faqaala mare: ina bacdi hadihi alaqdaam, ina bacda hadihi alaqdaam la min bacdin ku mid ayin usari lugaajo la inis fiiriyey reed lugaagun haan ee lagu isdhaliyo ari aad ogdaa. Markan wal qaa'if la eraayo oo mudlajiinta lay hadda ka koobanyin male koro oo dadka nasab dhalashada iyo nay lugaha ku deeyan oo may guji san argan gordan dad saas eh ya jara jaran. Markan shabahajo haddii la ka murmaata mado barsho lu uskadaayay oo ya jaraayan haddana ma hadalan ogdaa unu sabahon araga kan soo reer hebel la ma jiro. Dadka qaar ma reer mudlajiinta saka ekaayan maya maka eka hadda ba jara korta dad isku lewa jar. Ala kulli xaalin may waha rasuulka calayhi salaatu wasalaam eedan ka faraxay madii oonay tahay lankan nisna kin usari iyo hanti in iyo meelika baabaday oo lankay tuhmadii oo dadkaas tuhmoysadaayeen iyo markan camal oonay tahay biqowli alqaa'ifa us laka camal falow maaha taasay oo ilxaaqu nasabki wal oonay tahay qaraa'in ay oonay hoob jaraano haddana qaa'ifkaasno saas ero. Alaa kulli xaalin in laka kaaf doonadaw iyo culummada qaar sida gabanna isku eta qiyaafada madun way ahaa ani qabiiladaas lay ka khaasaytay oo qiyaafada la raw qaa'ifnimadii ani oo lay ka khaasaytay ini kaleen culimada qaar ku doodayan. Alaa kulli xaalin way ahaa ini oonay tahay mumkin ata markasta. الحديث الرابع والعشرون بعد الثلاثمائة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، أبي سعيد الخدري ميلك رضي الله عنه قال قال أن ذكر العزل والهصي لرسول الله، إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم، فقال ما ري Walima yafcalu axadukum, kookin may an weele horta. Walam yaqul ma ernee, falaa yafcal daalika axadukum, kookin aysaas falnay ma ern. Fa innahu xaalkana may eyaa, laysat nafsun, naf ma jarta naftoo makhluuqatun la abuurow. Naf Alle subxaana wa tacaala ani abuuro ka talagalay maaba jarta, ilaa Allaahu khaaliquhaa, ki abuurow layu naftiyeedee. Casliga may la eray, way wahaa lanka markii isu bilaamaytiis la dhagama, markii shahwadii ha dhawaato inuu isku siibo binaanka kadeedii, yaa casli la ere. Casligaas oo shahwadii farjiga isunka manada diine, markii manadii ha dhawaatoba isku siiba iyo waa casli la ere. Markan taasaa may waha rasuulka calayhi salaatu wasalaam lan sheegay lakuusi baalis. Dukira alcazlu, siibashadii lay wada siibow oonay tahay madii shahwadii ha dhawaata binaanka la kashibaw iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam liin husay liin sheegi. Faqaala ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walima yafcalu axadukum, horta kookin may saas in weelew, ma in weele. Walam yaqul ma erne, falaa yafcal daalika axadukum, kookin ay saas weelnay ma erne. Markan ma in weele, fa innahu laysat nafsun, naf ma jarta makhluuqatun la abuuro, ilaa Allahu khaaliquhaa, naf kasta Alla abuure, naf la abuuro ma jarta. May xukunkii, maanaa may dhaliyaas una isin casligaas suubidaan, may sheeno kortay oonay tahay faa'iidayaas. Marka xukmugaas oo xukunkaas oo casligaas bilaanta lagu siibida culimmada iska khilaafeen. Laakiin a'immada Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed may ahaa zawjada oo xurrada ee idinshe ini lagu kasiibida yaabaho ogollaa oo ani oonay tahay shahwada binaanka lakadeedii ogollaa ani walban dhibaan. Odoon hooba eta sayidya idinshe yaana lagu kasiibida koreere. Odoomay hooba eta ogdaa lanka xur haadoy hooba bilaamay odoonga isu qaba. Bilaamay odoonga hadiisu guursado shuruudii odoon lankanka guursadaay oo meherkii waayowkii isu ka guursado. Bilaamay taas walaagi dhal odoomay taas sayid yeesku leh. Iswalmanka jaran. Lankan odoonga ku nagadaay awlaada. Awlaada nasab han kabtirsadaayana awlaadida hob horowangna awlaadis laybu hortaba, laakiin lankaas odoomaysade maha. Markan bilaamay taasna may lagu kusiibidi korehe oo odoomayte oo lan zooda leta, lankilahaya danka dari. Lankuusiga dari xur haadoy, odoon haadoy. Yeedana may lagu kusiibidey ka binaanadaas ahe sayid jeeni idin. Odoomayti usuka suryahaysada usu qabana ma erena, oo usu qabne odoomayti surri haysada usu leyna ma erena, idinba malan fadow taas. Taas idinba malan fadow. Marka culimmada qaar iyoona may erena, sidii bani xaaran eta, mutlaqnima baxaaran eta, Daahir Ibn Xazm oo daahirada kumid ah iyo iyoona saasagam. Imaamu Shaafici casliga ini isku binaanyi mutlaqan, xurro iyo ame iyo wali haatoba, ani isku binaanyi yaa isuuna qaba. Calaa kulli xaalin, casliga may laka jeeday taasu, may rasuulka calayhi salaatu wasalaam mabaalis lakuusi, dukira alcazlu lirasuuli llahi sal faqaala ma eray, walima yafcalu hadu, horta may kookin saasan weel. Markan walima yafcalu, haddii bilay, walima yafcalu layla eri, oo ay falnay bilan ern, may waa may leeyin culimadu, wala binaawta. Reed yoosha shalqaadeen, xurro hoobeeto idin shay wala fadee, dadkaba odoomayti, culimadaas shalqaadeen calaa kulli xaalin. Fa innahu xaalka ma laysat nafsun, naf ma jarta nafto makhluuqatun la abuuraw, ilaa Allaahu khaaliquhaa, ki abuuraw layu nafta hooba Alla subxaana wa tacaala ka talagalay inuu is abuuro, wallay siibatee ma siibaneeba, naftaas wal abuuray lay, nafti oo abuurawshe Alla ka talagali, ma baagadaas abuurawshe. Markan qadarkii Alla ma ku horseeda kortaan. Markan may waha ani isku binaanadaas uu haddii lamada qof raalli iska leeyiin oo haddana madaas wal madaas binaayawna haddana meelaha hadiiba jaraan sidii xubuubtaba mado bersho leerahay xubuubta oo kaniinada leeraw oo nas shal dheerayaayan hadiiba bilaamayta jiri iyo wallanku obsada oo mis unugeedu culimada qaar binaayaan oo kale wada alaa kulli xaalin. Lanka laakiin haddii bus qadarkii la harbiyo bus gasadyiin hayne ani bus qadarkii Alla subxaana wa tacaala la harbiyo hayn marka isku binaanata iyo yelre. الحديث الخامس والعشرون بعد 300 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال، Jaabir bin Cabdullaahi alla ka raali lahaada ma eray, hawshi alla ka raali Cabdullaahi ibn Xaraam hawshi may eray, كنا نعزل siibidaani والقرآن ينزل. Qur'aankana u soo hadegaa unu kusiibidaani bilaanta.
Qaala Sufyaanu ma eray: low kaana shay-an yunhaa canhu, shay la diida ho eyi, lanahaana canhu lqur'aanu, qur'aanka ba noo reebi lahayo. Macnaa may kuwadaha Jaabir ibn Cabdillaahi ma eray, yoo qur'aanka hadega waa siibadaani. Bilaantii la dhagamaanayha waana casligaasa sameeyani. Qur'aankana hadegaay. He qur'aanka hadegaay may kuwade, Alla subxaana wa tacaala maku qarsan arrantan. Ani oonay tahoy una ku siibidahayna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rooge waxyi la hadidii lahaayay walaa una sameeyana iyo waxyi hadegi lahay rasuulka lan sheegi lahay wal noo reebi lahay Alla maku qarsan. Markun taqriir buu oo qur'aanka bu ku aamusay waxyiba la hadidiina saasbaba ka sugunta uu doojoy. Sababba taqriirka itaha ogdaa una oo waxyigiina hadegaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam roogo ama waxyi gohy nhayna ununa ku siibadaana ya jarti. Allana mana mog waxyi rasuulka hagadidii lahay. Markan binaawtu dooyga saasu. Kunnaa naczilu, kunnaa may haanay, naczilu haano siibidaw. Shahwada baa dhawaata banaanka ka deediyaw. Walqur'aanuna yanzilu, qur'aankiina hadegaay. Qaala Sufyaan ma eray, low kaana shay-an yanhaa canhu lanahaana canhu lqur'aanu, qur'aanka iwa noo reeban lahaay. Markan hay waqtigii oo waxyahan degaan ogda, diinta qur'aan, macnaha taam nagaday diintii hadda walku dhiman ma leh ama waxyahan degaan wal goone ahoo ada shareecadii lanka ogaayna ada la kooyi korto ma leh. Asxaabta geekasoy haddii wali rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo unku ogaane unku dheegnayo suubiyaan waxyigii baqobdaay ogda waxyaha degaayay walaagaas wal reebay ahayd ba hadegaasay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wal sheegayay walku reebay maaha. Qur'aanka hadega walaagiyo suubiyeeno markaas liinku reebna taqriir ba nagadaayan u doogo macnaha. Marka xadiidka wala laku faa'iidaysada way asxaabta cahdi nabi sal allahu alay wasallam aniyo camalkaas ka dhaga ma jareeno oonay tahay iyo ku siibidaayeen casligana mubaaxa usoey isku binaanyi oo taqriirkaasba ka binaanyi macnaha baatil haddii ay maaba mal sugu lahayn iyo share waxyigii hadega waa liin sugu lahayn macnaha. Culimada reed khilaaf yo kan loona hodhay ku warranayo. الحديث السادس والعشرون بعد 300 عن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله، إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم يقول لي: ليس من رجل رجل، ليس من رجل، ليس رجل رجل maahan rajulko ادعى sheegaday لغير أبيه aawshay gheer shay وهو يعلمه. ليس رجل، ليس من رجل، ليس رجل رجل ma jaraba mahaanaba. ليس رجل رجل mintan zaa'idina, ليس من رجل، ليس رجل ma jarab mahaan. Rajulko ادعى sheegadaayo لغير أبيه aawshay gheer shay وهو يعلمه waana ogih meel aawshay hayn ini sheegadawn is ogih إلا كفر kufriye. ومن ادعى lanka sheegada ما ليس له wal usun lahayn, sharaf usun lahayn sheegada, hool usun lahayn sheegada, cilmi usun lahayn sheegada, wal usmaab nin sugnayn sheegada, فليس منا، فليس من طريقتنا lan una noomid eme. وليتبوأ diyaarsadaho مقعده makaanu firjiyo من النار diyaarka dhikadoy. ومن دعا رجلا رجل lanka sheego بالكفر ka sheega ow amba mee قال ero يا عدو الله ilaahay cadowshay ere وليس rajulkana كذلك suusi sheega un hayna إلا حار kelimadaas kufriga iyo takfiirkaas nagaday عليه korshiya ka nagaday. Xadiidka Abi Dar weri رضي الله عنه، عن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع dheegay أبي ذر رسول الله ilaahay rasuulshay iniisu dheegaya صلى الله عليه وسلم يقول leey rasuulka: ليس من رجل rajul maa bahaana rajulko ادعى sheegaday لغير أبيه aawshay gheer shay sheegaday maaba jaru. Rajul oo lan dhalna sheegaday qabiiladii usahaayi oo abtirshay haayi qabiiladaas maaba mihiihi qabiilada ogdawna suuna haddeenan lay dadka badinyin ma qabiil hoob leer dadka ogda abtirkiya laka jeeda qabiil hebelu laf hebelu ho leer lanka walaagi oboojay ay iyo sida la gorday saasu haddiiba la nisbeeyo qabiiladaasu ileer oboojay sida la gordo ma lanka maga geedagoo la nisheeni iyo walaaga soysa iyo walaa oo jarjari may ogdaa may waa qabiilada way waa lanka oboojay iyo sida hadasi. Calaa kulli xaalin lanka markuu oboojay haddii nhayna sheegada aawshay nhayna sheegada qabiiladii tisba ma jaro ana sida maga meelo kale ka abtirsado nagada Waana ogiyi ma jarta ilaa kafara. Kufrigan ma imadun. Kufrigan may waha kufru nicma ki leeraayay, nicmadii isu qariyay, kufrul asqar leeraayay, kufrun duuna kufrin leeraayo maay kufrigii oo mukhrijun can ilmilla hayme diinta malunku bahaw, laakiin may waha dembe oo eedan wiingu lanka ana hebel may dhalna hebelo hebelo leeray abtirsadaayo sheegaw oo meel kaleed us abtirshay hayn ka abtirsadaw. Markan waman iddacaa lanki sheego maa laysa lahu wal usan lahayn, wal usan lahayn ogda dheeraya. Horta xadiidka goodo oo eedan sugun indaar adag yaka sugun lanki camalkaas oo koro acmaalun hadda sadiidi ama awaluhu an yakuuna caaliman abaahu ani usaado nasab shayna us ogi reed ankira oo isjaahileeyow muddaciyan annasaba ilaa gayri abiihi ow ilaa gayri qabiilatihi. Sharaxga macnaha abtirkiiyu madun abtir ous abtirshayn hayna lew abtir us abtirshayn hayn amba waana ka caalim ay nasab nasab shayn haynu amba doomay sheegday hanti usun lahayna, xuquuq usun lahayna, cilmi usun lahayna, sharaf usun maaboroisun yaalna ya sheegday maal dada dadka la doode macnaha ma walaagasdhong may wahaa falyatabawa adkaasaa gale. Laysa min rajulin iddacaa ligayri abihi wahuwa yaclamuhu ilaa kafara. Waman iddacaa maa laysa lahu lan walusun lahayn sheegda falaysa mina falyatabawa diyaar maqcadahu makaanu fadhijay min annaari falyatabawa falyattakhid lahu diyaarsadoyu weeldhadoyu falyatabawa weeldhadoyu maqcadahu min annaari. Waman dacaa rajulan bilkufri lanki kufrinimo rajulka sheega gaalnimo ka sheega ow qaala yaa caduwallaahi era walaysa kadalika lankana siduu sheega un hayna ilaa xaara takfiirkaas nagaday calayhi korshee ka nagade macnaha korshee ka nagade takfiirkaas madilay lanka haddii USA eyi wala uska sheegaw eyi walba usu dhibaan ku koyow male wala uska sheegahay hoobay kufrigaas uska sheega hoobay adow alle hoobay dhibaato mun ku koyas laakiin haddii hayn walaagi isu ka nagadayan lacnadana saasu lacna kiyaale naale ununuunta ku bilaawanay lacnadana yeena saasu inta alla ka weela saas aniga madiisu gurow lacnadana lanka hakanagadaas isu hakanagadaas lere kadaa waa cinda muslimin haati walilbukhaariyina naxwuhu kan oo kale naxwijay macnaga kala mid eh waxaara may laka jeeda bimacnaa rajac waa laka jeeda kadalik walaysa kadalika ilaa xaara ma leerne xaarad yakin fasira waxaara may waa bimacnaa rajacu rajaca nagade. Markan xadiidka daliilka lagu qaado may waha lanka nasabshi oo macruufka inuu anfiye anaa nasabki lankan laakiin sheegay nasabkii shay dhoma diidisin ana hanas maab ka tirsinyi lankaas maab i dhalne yeleeyaha nasabkii abtirkii shay dhom ya diidinyi may in abtirsadahay lang maab dhaln abtirshay meel maraan in abtirsada intisaab ilaa ghayrihi haadoy aawshay haadoy oboojay haadoy meelusu diidinyi kor jartoy meel hadhowa ajdaadis saaso oboogii hadhowaay haadoy ajdaadi kale oo hegay haadeen saaso. Markan qabiilada marka ku baalay macnaa qabiil abtirkii shay abtirkii oo oboogi shay markii isu diidinyi marka taas inay oonay tahay. Xadiidka wala lagu qaado maduntaas xaaraannimadii lagu qaadade haddana may la shardiyay cilmo inaysan lahaad macnaa inuu cilmo lahaad haddii oo quruuntiba dheeratay nasagii meel dheer hayay warbuusun ku hayne abtirkii shay bus waran ku hayne maka jarta aman usu ogiyi ku warqaba aniisu abtirkii shay bukur horo meelo kale abtirsadaw tan la sheegahay saas shay usan lahayna usan sharaf usan lahayn hool usan lahayn oo sheegdawn saas. Markan culmada may baa ka kulansinyin ahaa lanka muslimka horta macaasi inaysan ku kufriyaan wala macaasida la raaw an ku kufriyaan. Markan may iska khilaafayana macaasida inay lanka kufriyaana sidii bataasoy iska waafaqsiin maaha.
Axaadiistan tan e markan ya qaabsho iska khilaafaan jumhuurul culamaa mayba argaayanaha ani axaadiistun liqasdi zajri waradci la inkoyti annaan iyoonay arrimahaas la inkoytay axaadiis dad kufrigaas madun kufru nicma ka fasiriya culimada ya kumid eh kufru nicma iska fasiri. Calaa kulli xaalin sida badanyi may waa kufrigan may waa kufrigii oo mukhrijun cala millahaay ma eraysa diidu madan. Kitaabu radaaci nuugsuntii aan kitaabay. Kitaabu radaaci ridaaci raada la fatxi iyo la kasri isku binaanta masdaru radaaca thadiya idaa massahu hadiisu dhundhugu. الحديث 27 بعد 300 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم في بنت حمزة، Xamse gabartiisa ma eray: laa taxilu lii an xalaal mi'in eh, yaxrumu xaarang nagday min aradaaci radaacaga hejay maawa ka xaarang nagde yaxrumu min annasabi nasabka ka xaarang nagdaaw wahiya ibnatu akhii walaalkay gabartisu min aradaaca nuugsinto walaalanke. Xadiidka mayu ahaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo lakuwiri radia allaahu canhumaa qaala nusari qaala rasuulu llaahi ilaahay rasuul shay sala allahu alayh waalihi wasalama ilaahay rasuul shay ma eray fii binti Xamzata Xamze gabartiis Xamze oo rasuulka edeershay agu Xamza oo edeershay gabartii dhaliyo. Cali ibn Abi Daaliba ma eray ilaahay rasuul shay ad meelo dhan ku guursadaase he may ma eta wala ada ununiimba baalmaraaso gabro hankaan guursadu wayti ad meelo ku guursadaase may ma iyo may hayto way markuun may adeerkeen gabartiisa Hamse gabartiisa hayo Hamse gabartiisaan xalaal miinga ani aawshawa naasko haskala nuugnay edeeraan hayo madun radaacaga ogda walaagi oonay wadaad sheeganan ahaa todobada oonay tahoy nasabka laka xarimi todobadaas ya radaacagna haaranka nagade. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti. Todobadan nasabka xaaran nagadeen radaacagna haaranga kayin. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii oo Cali ibn Abi Daalib taladan hanjeedii ma eray laa taxilu li xalaal mi'in eh yaxrumu ma xaaran nagday min aradaaci maa yaxrumu min annasabi nasab wali xaaranka nagda waa xaaran nagday wahiya ibnatu akhii walaalkay gabartisu min aradaacati nuugsintun walaaliinkeeg. الحديث 28 بعد 300 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم: إن الرضاعة nuugsinto tuxarimu xarimaase maa yaxrumu wali xaaran nagdayo min alwalaadati walaadada wali xaaranka nagdaw dhalashada xaaranka nagdaw nuugsintan xarimaas. Caaisha radi allahu anhu xadiidkii nagaas ina aradaacata tuxarimu xarimaas maa yaxrumu min alwalaadati walaadada wali xaaranka nagdaw. الحديث 29 بعد 300 وعنها عائشة ما يلكوري رضي الله عنها قالت نتري إن أفلح لنكل راو أخا أبي القعيس يا استأذن علي إذن أو ويدي بعد أنزل الحجاب وحجابك من دي هديدي كباد يا إريس هقال إذن ويدي قرب. فقلت أنا مرة والله يا كدار لا آذن له أنا ما بإذن حتى استأذن النبي صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي انتين إذن هكو ويدياو ما بمإذن فإن أخا أبي القعيس حتى استأذن النبي نبي دوس إذن ويدياو فإن أخا أبي القعيس ليس هو أرضعني كو إنوجي ما ولكن أرضعتني امرأة، ولكن أرضعتني امرأة أبي القعيس، أبي القعيس إسلامتي إنوجدي. فدخل علي رسول الله، فدخل قال علي رسول الله إلهي رسول الله قال صلى الله عليه وسلم فقلت ما يا رسول الله إن الرجل ليس هو أرضعني أنا لن كم قلك إنوجين ولكن أرضعني امرأته إنوجدي. فقال رسولك عليه الصلاة والسلام مري إذني له إذن فإنه عمك أذيركو تربت يمينك مدقر الكدوشات أذيركوها. قال عروة ماري عروة بن الزبير فبذلك كانت عائشة، فبذلك كانت ما هي عائشة رضي الله عنها تقول طهراس حرموا حرم من الرضاع nuugsinta maaga yaxrumu haarang nagdaayo min annasabi nasabka haarang nagdaw. Wa fii lafdin ista'dana Calaya Aflaxu, Aflaxa idin oo weydii, falam aadan lahu, ma idinna. Faqaala, may eray Aflax: ataxjabiina minii, ani oo xijaabadaase, wa ana camuka, ana oo edeerka aha. Faqultu, an maray: kayfa daalika? Saas meetu adeerkaysa keed? Qaala, may eray: ardacadki imra'atu akhii, walaalkay islaantiisa ka nuujidi, bilabani akhii, walaalkay caanadiisna waa ka nuujidi. Qaalat, may taray: fasa'altu rasuula Allah, ilahi rasuul sheesu alay sala allahu alayh waalihi wasalam. Faqaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam maray: sadaqa Aflaxu, Aflaxa runga sheegay, i'danii lahu, idin, taribad yamiinuka, midigda dhulka, macnaha taribad yamiinuka hata habaar, macnaha asal shay may waa galanta dhulka dhoosho fagiirta ad waa, laakiin habaar ma la jeed, kalima oo arabta isku baratay oo ay tahay oo hata habaar la nin la jeedno. Ma ertay Caaisha radi allahu canha qaalat, wa canha Caaisha may taray, wa canha Caaisha mayl kule qaalat ini taray: ina Aflaxa akhaa Abilqucays ista'dana, idin weydiiyey, calaya, ani oo idin weydii, bacda maa unzila alxijaabu, xijaabkii madila hadidii ku bacda. Faqultu, an maray: wallahi ya ka dhaaraday, laa aadanu lahu, ana ma idmow, xata ista'dana الnabiya sala Allah alay slam, inti ku warsadaaw, faina akhaa Abilqucays laysa huwa ardacni. Caaisha radi allahu anha madun mayn haysatay lanka ye caanadiis nuugday oo islaantiye nuugdi ha heliisiyey oo caanadiiba isku lahay, lankii la dhaladay ini walba dhati ontaalleyan gabti edeershaban hayn, macnaha ogda edeerka oo aawka la dhaladay sidii hayu usun edeerka oo aawka la dhaladay ogda lankan bilaamaytun lanka nuujidi walaagiye dhalla i wali la dhaladan magilaya la dhaladan abtiidaw walaagiye dhalla walaaladaw lankaye qaba oo aanadaas kusheeni owlaadi bilaankale ku dhalana haata walaaladiisu waliisu la dhalada saasu. Markan nasabka wali kaxaarang nagada wa radaacana kaxaarang nagada guursho ma. Markan ya may haysatay ini oonay bilaamaytu hejelay maay lankan oo aanada sheeni ariishe walaalshe heje maab walba andhibaan. Markaasa may taray: fa ina akhaa Abilqucays laysa huwa ardacni, usumii nuujin Abilqucays walaalshay usumii nuujin, walaakin ardacatni imraatu Abilqucays ay nuujidaan, Abilqucays islaantiis ay nuujidi. Fadakhala calaya rasuulu llahi sala alla alay slam ha ingalya tari. Faqultu, ma eray: yaa rasuula Allahi, ina arajula laysa huwa ardacni, aan horta magal ma nuujin, walaakin ardacatni imraatu waa inuujidi. Faqaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam mana: iidan lahu, idin, iidanii dhe, iidanii lahu, idin, fainahu camuka, edeerka waa, taribad yamiinuka, midigda dhulka dhaato, midigda araawtubu, maanaa madii dhulka dhooshale araawas ogda lanka galantiisa dhulka dhiiday tiuneraani oo kale galantiisa dhulka dhiiday fagiiray hata taribad yamiinuka may waha asal may wadana ada fagiirta, laakiin hadda malang la jeeda kalima afjolla isku dareersaday habaar madaas gasadkan haynu. Markan taribad yamiinuki. Qaala Curwatu, ma eray Curwatu bnu Zubayr: fabidaalika kaanat, kaas daraadisa, kaanat Caishatu may hatay taquulu to eraaso: xarimuu, xarima min aradaaci, nuugsinto maagi ka xarima, yaxrumu xaarang nagda min annasabi. Wa fii lafdin ista'dana calaya Aflaxu, Aflaxya idin oo weydii, falam aadan lahu, ma idinna. Faqaala, ma eray: ataxjabiina, ani oo xijaabadaase, ataxjabiina mini, ani oo xijaabadaase, wa ana camuka, walhaal ana camuka, anin adeerka ah oo xijaabadaase. Faqultu, ma eray: kayfa daalika? Mayse adeer inkanagatiyood? Qaala, ma eray: ha ardacadki imraatu akhiya ka nuujiday, ardacadki admay ka nuujiday, imraatu akhi, walaalkay islaantis, bilabani akhi, walaalkay caanadiisana nuugdi. Qaalat Caaisha may taray: fasa'altu rasuula Allah, ilahi rasuulshiisa su'aalay sala allahu alayh waali wasalama. Faqaala, ma eray: sadaqa Aflaxu, Aflax run ma sheegay, i'danii lahu, idin, taribad yamiinuka, midigdaa raawtaada. Alxadiidu 30 bacda 300. Wa canha Caaisha la korisu radi allahu canha alla karahalada qaalad ina tari: dakhala calaya rasuulu llahi, ilahi rasuulshiisa ingali sala allahu alayh waali wasalama, wa cindiina rajulun ey. Faqaala, ma eray: yaa Caishatu, man haada?
Kan ma ii warooda kiila rooga mayo hayo. Qultu ma eray akhii walaalkay min arradaacati nuugsinta walaal inka ew. Faqaala ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa Caishatu hoy undurna fiiriya min ikhwaanikunna walaaladin fiiriye fa inama aradaacatu nuugsinta min almajaacati gaajaha jawa ku hatahe. Macnaha ogdaa nuugsinto oonay tahoy dadka walaalayaasoo nikaaxagii xarimaasa shuruuda leta. Shuruuddaas may ku mid ahaa horta shan nuugsamood ini haadan shan shashal eh usu nuug unugana lama sina ku yaraadu unug lama sina ku yar ini haadu. Radaacu lkabiir khilaafa isku jareha dad oo laakiin kaas hadda badiis may waha kaas hadda badiis may waha radaacu lkabiirkaas kaas doojay kii oonay tahay calaa kulli xaalin may waha ani oonay tahoy shan nuugsumood haadan waana unuga nuugsunta aman wal antaraaso oonay tahoy gaajadii eta aman kala leeyin laba sana madii isku yari nuugsumoona shan eyin ya shuruudu ku mid ah. وأنا عائشة رضي الله عنها قالت دخل علي رسول الله إلهي رسول شيء يا هنقالي صلى الله عليه وسلم وعندي رجل فقال ما يا عائشة من هذا؟ Markaan ani warsudo haaska lanki roogo adama daasaalkii ogayne wali useeyo man ma ayukan may haay. Qultu ana ma ray akhi min ar-radaa'ati. Faqala rasuulka alayhi salatu wasalaam ya Aisha unzurna fiiri lan radaaca walaal siinka kahayn ani oonay toy isin walaalkay wartano gurigaas kugu galataan oo shuruudi imbuyn taas ay naganeh may waha fiiriw unzurna min ikhwaanikunna dadka walaaladin ee isku fiiriyu macnaha wali oonay tahay walaal siinnagadaaw fiiriye fa inama aradaacatu nuugsinta min almajaacati gaajaha jawa ku haatahe. الحديث 31 بعد 300 عن عقبة بن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج أم يحيى بنت أبي إيهاب قرسدي فجاءت أمة سوداء ضوميت أميدو إيوة كويتي فقالت ميتري قد أرضعتكما لما ذين بني سنوجيته فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم يا إنشاقي فأعرض عني أو جسدي أي رسولك عليه الصلاة والسلام. قال مالي فتنحيت ورقدي ارتسها مريها ورقدي فذكرت ذلك له إنشاقي هدن فقال وكيف وقد زعمت أن قد أرضعتكما ما يبوس نوجد شيء ما يكلون. عن عقبة بن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج أم يحيى بنت أبي إيهاب يقور صديق مكة كغورسي لرايان بايه gabartaasa wadaadasa guursaday maaha bilaamay tagaan koyti madun wadaadun oonay toy ama odoomay oo midow ee koyti faqaalad may taray qad ardactkuma warna man haayus anisun nuuji lamadig shaki galay madun bahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam sheegay fadakartu dhalika linnabiy sala allahu alayhi wasalam sheegay qaala ma eray faacrada cani oo jeesadii rasuulka jawaab masiina badoor qaala maray fatanaxaytu ha wareegdi hadan dhinigaan ah maray fadakartu dhalika lahu wujijiya koy haddana arrintii aan sheegay islaantuma guursaday haddana anisan nuujiyaa wadaadun letow faqaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam maray wa kayfa waqad zacamat ya sheegday an qad ardactkuma isinsan nuujidii hob ya sheegday ma yaalu marka arrinta ogdaa shahaadatu radaac bilaamaytun oo shileediya nuujidii ka sugnaadow ma ahaha may waha waracnama oo ani oonay tahoy lankan anti use wal xaaran e ka dhiyi lahay walay wala ogi mee bilaamayto shileediyana markhaatadiye oo anisan nuujiile haddana weliba bilaamaytana odoomay ahayti bilaamayto shileediyena radaacaga sida la ogi culamada ma inaska khilaafayna dad afar bilaamood ku yar malele dad lama bilaamood le khilaafka sajara bilaamayto shileediya lay radaacaga inay markhaati ku nagata ma qaban maaha markan.
Haddiiba marbaya sheegdi warac daraadis rasuulka alayhi salaatu wasalaam eray warac daraadis iniisu haaran la ka dhihi lahay waaba meel halaalay ballan waayane wakayfada saasuu maaye ani oonay toy bilaabmay toshileediye radaacgii ka sugnaado ma eh sida leerow. الحديث الثاني والثلاثون بعد 300 عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay bahi، يعني من مكة waku bahi. فتبعتهم ابنة حمزة، Xamse gabartiis ya rati, تنادي naadiyaasoo يا عم يا عم leta. Xamse gabartiis يا عم madi leta iyo lamadii ilmadeer aha reed madun radaacagi yaa walaalkeyn awshay yoonay rasuulka alayhi salaatu wasalaam يا عم يا عم leta. فتناولها علي، Cali haqaadi, Cali dhiibiday haqaadi, فأخذها بيدها، Cali aan dhiibiday galantaa ku gobadi. وقال ma eray لفاطمة eray: دونك ابنة عمك laazim ada hay madun walaa edeerka gabartiis hay Xamsi dhali markan edeerka gabartiis hayo. فاحتملتها qaadi madun Faatima bint Rasuulilaahi ha qaadi. فاختصم فيها gabartii oo Xamse dhali mayba ka dooday ka murmay علي، Cali bn Abi Daalib, زيد، Zayd ibnu Xaarisata, Jacfar ibn Abi Daalib haanasa ka murmay ani xadaanadii aleka kasta. فقال علي ma eray: أنا أحق بها, ani ka xaqnima badan, وهي ابنة عمي, waan usu goboday middo horoon ani ka xaqnima badan ay. وقال جعفر، Jacfar ibn Abi Daalib Cali isla dhaladeen, ابنة عمي وخالتها تحتي, ahyartiya gabus ahyartiyana ani gabo waana edeerkee dhalay ani ka xaq leh. وقال زيد ma eray Zayd بنت أخي, anaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam walaalayaal ere markan usiyoonay Hamza. Zaydna ma eray بنت أخي. فقضى بها النبي صلى الله عليه وسلم لخالتها waan xukmi Jacfar oo ah yartiya gabi yaan xukmi markaasa ki kasta sabr siya ma eray mudoor ma eray. وقال ma eray: الخالة بمنزلة الأم, xadaanadiyo الخالة بمنزلة الأم, ahadii boos ya waroogda. وقال لعلي ma eray: أنت مني وأنا منك, adani oo mid ata anin koo mid ah. وقال لجعفر, Jacfarna ma eray: أشبهت خلقي, abuuristay shiibahda, وخلقي, dabacadayna shiibahda, ani inagda dabacadoona dabacada ilata. وقال لزيد ma eray: أنت أخونا ومولانا, adina mawligaana ita walaalkano ita ki kasta masakani waana xadaanadiina may ka wareejiyay isu siiyay ani oonay tahay Jacfar isu xadaanadii lahaada may ka lahaaday waana zawjadiisa je oonay tahay is ahyartii isu qaba daraadiya. كتاب القصاص. الحديث الثالث والثلاثون بعد 300 عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ, qof dhiigjay xalaal maaba ee qofkaasoo muslimin يشهد qiraayo أن لا إله macbuud xaqun inin hayn إلا الله alla ma وأني ani رسول الله ilaahay adeejayay giraw إلا بإحدى ثلاث, sadi kooshoma: الثيب الزاني, lan guur halaal eh maray magali bilaan wali haadob guur halaal eh maray waana bilaa kala kulmi jamaacagii iwa nafsu naf oo binafsi dil iwa taariku ku tabay lidiinihi almufaariqu faarigay liljamaacati jamaacada faaruq. Anaa qisaasti hata naftana kuku jarta qisaastana mayo ahan ogdaa dilki lanka madidi oo adraaftana galaas qisaasta naftana galaas adraafti hubna hubna lanis qisaasada wajara naftina galaas. Markan qisaasta madi oo shayka camde iyo camdigana may la rey ogdaa camde i khada ishbul cabdi maaha camdiga madi lanka ficilkana ngasada shaqsigana ngasada walwaana dilowna la gasada hooba lanis dila lanis qisaaso qisaas dilka hoobeet camdiga may la rey ficilkina ngasadi shaqsiga usumdaasokana ngasadi walaana shaykana shay oo qaaliban wal dilow markan qisaasa leeyo hadda qisaasta ma ku daray النفس بالنفس. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ, qof dil shay halaal mee qofkaasoo muslimin ee dhiijay halaal mee يشهد qiraayo أن لا إله macbuud xaqun inin hayn إلا الله alla ma ee raabto saas أن لا إله لا أن لا إله.